Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkan oo ah Habboon Season 2 amaba Habboon qeybta labaad. Haddaba haddii aad tahay markii ugu horreysay, fadlan halkan subscribe saaro si ay kusoo gaaraan muuqaalada filimka Habboon iyo sidoo kaleeto falanqeyn ku saabsan filimka. Haddaba saaxiibayaal, guud ahaantiinba ha ilaaw inaad muuqaalka like saartaan. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xog fara badan oo ku saabsan aktarada dhigaya filimkan, kuwaasi oo adan ka ogayay, sidoo kaleeto beelaha ay kasoo kala jeedaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like saara. Haddaba saaxiibayaal, dad fara badan oo ka mid ayaan soo weydiiyey beelaha ay kasoo jeedaan aktaradani. Haddaba filimkan waxaa dhigaya aktaro aada u fara badan, waxaanu idiin soo gudbin doonaa mid mid. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabeynaa aktarada Habboon. Sidaad la socotaanba, Habboon waxa ay filimka u tahay central amaba waa udubka ugu weyn oo filimku taagan yahay. Haddaba Habboon waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sanadkii 1996-dii. Gabadhan ayaa beelahaan waxay kasoo jeedaa beesha Abgaal ee beelweynta Hawiye, waxaana ay si gaara uga soo jeedaa amaba jifideeda hoose ay tahay beesha Wacaysle. Haddaba saaxiibayaal, si aad u ogaataan islamarkaasina aada uga heshaan xog fara badan oo ku saabsan filimka Habboon, fadlan na soo raaca halkana subscribe saarta, hana ilaawin inaad muuqaalka like saartaan si aad u heshaan xogii ugu dambeeyey filimka la xiriira iyo weliba falanqeyno ku saabsan hadba xalqadaha iyo xaaladda uu filimku marayo. Ha ilaawin inaad muuqaalkan subscribe saartid, sidoo kaleetona aad muuqaalkan like-ta saartid, sina share garaysaan. Guud ahaantiiba waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halka aad nagala socotaani amaba aad naga daawanaysaani waa Habboon Season 2 amaba Habboon qeybta labaad. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal guud ahaantiiba.